Qofka muslimka waxaa la yidhi ha doorto qof diin leh oo akhlaaq leh, qof diin leh oo akhlaaq leh. Taa micnaheedu ma aha in la yidhi ha laga seexdo waxyaabaha kale, astaamaha kale iyo sifaadka kale, laakiin nabiga calayh salatu salaam wuxuu hoosta ka xariiqay addiin waalakhlaaq. Limaada? Liannahum kullu shay. Wax walba oo bini aadamku u baahan yahay iyaga ah. Qof muslim ah hadduu Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanayo, uu akhlaaqna uu leeyahay, oo sunnada nabiga alayh salatu salaam uu raacayo, ma kula tahay qofka inaad ku dulminayo? Ma kula tahay berri in bulshada uu u soo saarayo wax aanan fiicnayn oo aanan wanaagsanayn, aan hagaagsanayn? Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum. Guuriya dadkiina awliyaa lumuurta ah ee wilaayada Ilaahay u dhiibay, wiilashiinna iyo gabdhihiinna u guuriya dad saalixiin ah oo addoommada Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah u guuriya. Saalixiin, maa macna asaalix? Waa qofka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay awaamirtiisa raacay, wuxuu Ilaahay ka reebanay ka haray. Hada huwa alcaqli asaliim. Caqliga wanaagsan ee la rabo inuu janno ku geeyo waa caqligaa. In yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Bal u fiirso, qofka hadduu guursado qof saalix ah oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa fadli iyo nimco. Hadday xataa faqiiro yihiin, waxba haysanin, Ilaahay deeqdiisa ayay helayaan. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa, waa waasicun caliim. Wax Ilaahay ku adag ma jirto. Keliya adi maxaa lagaa rabaa? Jidkan Ilaahay kuu jeexay raac bes, intaas. Ilaahayna tala saaro, Ilaahay kuma maku hoojinayo. Xaqiiqo waaya taas, waa wax la soo ogaaday oo lala soo tijaabiyey. Nabiga calayh salatu slam wuxuu leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado dadkiina wilaayada loo dhiibay qof akhlaaq leh oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Sidaas ayuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam. Haddii taa la waayo, ilaa tafcalu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii arrintaas la waayo oo laga hor istaago qofkii diinta iyo akhlaaqdii lahaa ee dhaqankii wanaagsanaa u taagnaay, laga hor istaago guurka, waxaa ogaataan inaad u horseedeen in bulshadii fitno ay ku faafto iyo fasaad. Fitno iyo fasaad waana waxaa maantan haysto ee aan la tacbaansannahay, uu qalbigeennu la walwalsan yahay, ee aan la harsan la'nahay oo aan la hooyan la'nahay. Soo uma jeedid? Waxa la jibiyey waa tiirka Ilahi subxana wa tacaala taagay, waxa laga leexday waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Gabadha muslimadda ah maxaa loo guursadaa? Limaaliha, xasabiha, jamaaliha wa diiniha. Laakiin muxuu ka doorta Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fadfar bidaati ddiin. Dooro tan diinta leh, akhlaaqda leh, wanaagsan, Ilaahay ka cabsanayso. Addoon hadduu Ilaahay cabsidiisa ay celinayso, wallaahi aladii nafsii biyadih, Ilaahaygii naftayda abuuray ayaan ku dhaartay, hadduu addoonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay celinayso, wallaahi inuusan ku dulminayn. Xaqiiqo waayo taas. Waa qofkii Ilahi subxana wa tacala cabsidiisa ay ku weyntahay, ma ku dulminayo. Nabigaana noo tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yacni aad loola yaaba oo wax aad loola yaabo ah oo ani runtii maskaxdayda ii qaabili weysay, waxaan arkay ayaan dhaweytay barnaamij la weydiinayo gabdho muslimaad ah ama wiilal oo muslimiin ah la weydiinayo: maanta maxaad ku dooran lahayd qofka nolosha la wadaagaysa? Bal maxay yani jawaabtoodu maxay noqon kartaa is dhihi kartiin? Waxyaabo yacni laga xishoodo. Gabar baa waxay leedahay inuu six pack leeyahay, six pack. Subxaan Allah. Bal adi waxaa muxuu kuu faa'iideynaya? Maxaa faa'iidaa adi kaa soo gelay? Bal u fiiri cuquusheenna siday u dhimatay, bal u fiiri. Waxay ku tiri six pack bay ku leedahay. Bal u fiirso, yacni maatat alcuquul, damiirkii baa dhintay. Maxaa keenay inuu dhintay? Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkii lala lahaa baa dabcay. Ilaahay xiriirkii lala lahaa baa la xoojinin, waa la dayacay. Soo uma jeedid? Waliajli daalika gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxay ka fikiraayaan Usus aananba aslanba asaas aanan ahayn oo qofka muslimka ah khaatirkiisa aanan ku soo dhacaynin ayay ka fikirayaan. Qoyska muslimka ah wuxuu mustaqir ku noqon karaa iimaanka, bilusus aliimaaniya. Sidaa ognahay, adduunyada haddii mashaakil iyo dhibaatooyin ay ku qabsadaan, waxyaabaha looga hortegi karo uu qoyskaas uu u noqon karo mid u diyaarsan inuu uga hortago waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaana wa tacaala, waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa maanta fiiro gaar ah ama fariin inaan halkan ka diro, qof walboo muslim ah uu fariinteeda dhegaysto. Haddaad tahay hooyo muslimad ah, haddaad tahay aabbo muslim ah, ha ka talinin in qoys muslim ah lagu dhiso ama uu noqdo waxyaabaha u aasaas ah munkar iyo music iyo fisqi iyo fasaad. Ha ka talinin. Maanta aroosyada muslimaadka ee ka dhaca waddankan iyo meel walba oo Soomaali ay joogto waa waxuu qalbiga muslimka qaadan karin, waa waxay fiirin karin isha muslimka ah. Walaalayaal, waxaa lagu furfurayaa qoys muslim ah, waxaa lagu furfurayaa munkar iyo fasahaad. Maxaa laga filayaa marka qoyskaas? Maxaa laga filayaa? Inuu bulsho wax u soo saaro, inuu bulsho wanaajiyo, inuu badbaado. Intaas ayaa laga filayaa. Qof walboo raaca jidka Ilaahi subxaana wa tacaala aanan u jeexin, wuxuu ka helo isagaa iskale, yuusan cidna ku eedin. Waliajli daalika waalidka fariintaas ayaan u dirayaa: carruurtiina Ilaahay uga cabsada, ilmaha yaryarkaa Ilaahay uga cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga cabsado. Intaas kadib, qoyska muslimka ah muxuu ku noqon karaa qoys mustaqir ah oo degan oo xasiloon? Wuxuu ku noqon karaa in ashucuuru bilmas-uuliya, in qof walba uu yaqaano maxaa shaqo adig kuu yaalla, maxaa mas-uuliyadu adig ku saaran. Arrintaas waxay keenaysaa in qoyska uu qabsado shaqadii bulshadii looga baahnaa. Haddaan u imaanno aabbaha, maxaa shaqo u taalla? Run ahaantii waxa halkan aan kusoo koobi karna ma ahan, laakiin waxyaabo ayaan ka tilmaamaynaa. Waxaan kusoo koobaynaa shaqada ama mas-uuliyadda saaran aabbaha alqawaama, inuu yahay qawaamu haadihi alusra, in qoyskan uu yahay lafdhabarti, qofkii mas-uulka ka ahaa, inuu qoyska ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu u saciyo maxaa maslaxad ah oo qoyskan u baahan yahay, inuu u sacyiyo risaqi iyo nafaqadii qoyska, inuu u khidmeeyo, inuu u dulqaato. Intaas ayaa waxaa lagu soo koobi karaa ereyga la yidhaahdo alqawaama, qawaamu haadihi alusra. Isagaa mas-uul ka ah, isagaa nafaqadii laga rabaa, isagaa laga rabaa in qoyskan uu u ta'miiniyo, uu u diyaariyo wax walbo ay ku noolaan lahaayeen. Aabbaha inuu iska dhigo aabba aad u maxay adag oo qoyskii uusan u naxariisanin, oo markuu iridda ka soo galo oo awooddiisii iyo naxariis daradiisii uu qoyskiisii u muujiyo, taa ma ahan alqawaama, ma ahan taas. Aabbaha waxaa laga rabaa in qoyskiisii u naxariisto, inuu u muujiyo mawaddah iyo raxma, inuu u muujiyo ixtiraam. Caruurta iyo hooyooyinka waxay u baahan yihiin sabar, inuu u sabro, u dulqaato. Taa weeyaan mas-uuliyaadka looga baahan yahay aabbaha iyo in kaloo ka badan. Haddaan usoo gudubno hooyada, waxaan kusoo koobaynaa ayadana wax la yidhaahdo alxaafidiya, ilaalin, in nafteedii ay ilaaliso, gurigeedii ay ilaaliso, carruurteedii ay ilaaliso, xoolihii ninkii ay xifdiso, dadkiisii ay u ixsaan fasho, hadalkiisii ay maqasho, oo weliba fi taacaat ah, taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inay maqasho. Run ahaantii hooyo hawsha u taalla howl yar ma aha, waa howl aada u weyn, waa lafdhabarta bulshada.
Bulshadan dadkii soo saaray waa hooyooyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahayna ha ilaaliyo. Intaas waxaa soo koobaya kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Raggu ayagaa qawaam u ah qoyska ama dumarka iyagaa qawaam u ah. Laba shaqaba way ku noqdeen. Dheeraadsiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadli uu Ilaahay uu siiyey kow, labo, iyo in Ilaahay subxana wa tacaala nafaqadii uu saaray. Soo uma jeedid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii ku saarnaa, haddaad tahay hooyo iyo haddaad tahay aabbo, Ilahay subxana wa tacaala aayad ayuu ku soo koobay: Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Markii loo yimid hooyooyinkiina, ayagana maxaa lagu soo koobay? Inay yihiin kuwa saalixiin ah oo qaanitaad ah oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray oo raggoodii ay ku amreen ay ku addeecaan, oo xaafidaad ah, wax allaalo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ammaanaystay inay ilaaliyaan, in xoolihii ay ilaaliyaan, ilmahoodii ammaano ay ku yihiin ay ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu maxay ahayd farayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Bal u fiirso, Ilaahay mucjizaadkiisa iyo aayaadkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay uu idiin abuuray oo naftiinna uu ka abuuray kuwo aad ku xasishaan ood ku degtaan. Qofka muslimka markuu gurigiisa imaado inuu ku dego, uu dareemo xasilooni, inuu dareemo raaxa nafsiya, inuu dareemo tama'niina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Intaas sidee lagu heli karaa? Ilaahay wuxuu dhigay dhexdeenna mawaddatan wa raxma. Bal u fiirso, kalgaceyl iyo naxariis ayuu Ilahay subxana wa tacala dhexdooda dhigay. Qofka muslimka ah ee walaalkaa ah, haddaadan jacayl xatee aadan u qabin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii uu kugu abuuray iyo islaamnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayaa maxay ahayd qoyskan uu ku jiri karaa, wanaaggiisa ayuu ku jiri karaa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaa iyada ah waxaa ku sugan aayado, xikam ayaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Qoom fikiraayo, qoom caqligiisu shaqaynayo, qoom caqligoodu uusan ku koobnayn adduunyo, qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ku tafakurayo oo ku tadabburayo ayuu ugu sugan yahay. Waxyaabaha istiqraarka ay ku heli karto al-usra alislaamiya waxaa ka mid ah in qof walba uu qoyskaas ka tirsan inuu iska ilaaliyo, bal uu ka fogaado hadallada xunxun. Waxaa arkaysaa maanta hooyooyin muslim ah oo hadallo qof muslima uusan ku hadli karin ku hadlay. In aadaabtii la baro, xaggee laga barayaa carruurta? Kow, adigay kaa bilaabataa naftaada inay hagaagsan tahay. Alaadaab alislaamiya, tarbiyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisii uu kusoo tarbiyeeyey, in adigana carruurtaada ku tarbiyeysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo dhaqankii Ilahi subxana wa tacaala carruurta la baro. Arrinta ayadaa maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa naceebka in laga fogaado oo bulshadii ay isjeclaato, ay noqoto bulsho isu xiran, isku xiran, bulsho een dareemaysa walaaltinimada isku haysa inay tahay walaaltinimo oo islaami ah, diin. Qofkan walaalkayga ee muslimka ah waan u damqanayaa. Limaada aan ugu damqanayaa? Liannahu huwa akhii fi lislaam. Taad ayuu dareemayaa qofka, waayo waa lagu soo barbaariyey markuu yaraa iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ka soo baxay oo maanta uu bulshadan uga soo baxay ayaa lagu soo barbaariyey. Waliajli dalika waxaa aad muhiim u ah in qoyska muslimka uu ilaaliyo alaadaab alislaamiya waalakhlaaq alxasina, akhlaaqda Nebiga calayh salatu salaam uu nagu soo tarbiyeeyey, uu nagu soo barbaariyey oo diinta islaamkana ay ka hadasho. Waa inuu muhiim jiddan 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 inuu qoyska islaamka ilaaliyo, waayo diinta waa akhlaaq. Diintan lagu sheegaya ma aha in Qur-aanka aad xifdsan tahay oo salaadaada aad tukatid oo aad soomaysid, ma aha. Waa inaa akhlaaq leedahay, waa in shartaada ay bulshada ka nabad gashaa, waa in afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalaa, ilmahaagana aad ku barbaarisid. Taas weeyaan diinta islaamka.
Waliajli dalika waa inuu ka foojignaadaa qofka muslimka ah. Waxyaabaha qoyska uu istiqraar ku helo oo runtii anaga aan aad aan uga fakarin oo aad aan u dayacno waxaa waaye maaliyadda, iqtisaadka ama kasabka qoyska soo galo, xagguu ka yimid? Wallaahi qaliil waayo dadka isweydiiya arrintaas, alqaliil. Risaqan maanta ilmaha lagu korsanayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Inta isweydiiso wallahi way yarta. Waliajli dalika waxaa la rabaa in ilmihii nacfi laga helo, waxaa la rabaa in bulshadii ay hagaagto, ay toosanaato, in dilka uu yaraado, tuganimadu yaraato, nabad lagu noolaado. Xaggee laga helayaa? Caloosheeni xaaraana ka buuxa. Dadkii hore oo saalixiinta ahaa carruurtooda markay ay wax xabad timira ay dhuuntooda geliyaan way ka soo matajin jireen. Limaada? Qof batnigiisa xaaraan ka buuxda Ilaahay ducadiisa maba aqbalaayo. Soo uma jeedid? Ilaahay markaa baridid oo Ilahay gacmaha u taagatid, Ilahay ducadaada maba aqbala. Waliajli dalika kasabka ama risaqa soo galaya usrada waa in laga fikiraa, xaguu ka soo galay, xaguu ka yimid, waa in laga fakaraa. Sidoo kale waa in laga fakaraa yaa nafaqo lagu leeyahay, yaa biilka laga rabaa, yaa nafaqada usrada ay saaran tahay. Waa aabbaha. Waxaa arkaysaa wiilal yar oo yaryar oo ku leh, gabadhan waxaan u guursaday inay Yuruba geyso, Maraykan inay geyso. War Ilaahay amarkiis badan, Maraykan ma jannaa taalla? Janno maa taalla? Ma taalla janno. Midda kale, adigaa kuu damaanad qaado qofkan inuu Maraykanku geynay? Xaggee ballantaa ka hesha? Soo uma jeedid? Hadhowna guurkaas wuu burburayaa. Maxaa keenay? Hadafkii Ilaahay u jideeyey ma uusan ahayn hadafkii laysku guursaday. Qoyskaas xasilooni lagama helayo, raaxo nafsiya lagama helayo, berina bulshada waxba uma tarayo. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii qoyskii uu noqdo qoys mustaqir ah oo mutma'in ah oo xasiloon, maxaa himaar ah ama maxaa miro ah oo laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa in lagu noolaado xayaatun kariima tayiba taahira. U fiirso, nolol wanaagsan oo daahir ah oo khayr iyo wanaag ku jiro oo farxad ku jirto ayaa laga helaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qof walba oo camal saalix ah la yimaada, ama ragga ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo mu'minna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Ilahay muxuu u diyaariyey? Xayaatan tayiba. Ilahi subxana wa tacala ayaa tilmaamaya. Waliajli dalika waxyaabaha cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala in qoyska Ilaahay looga cabsado laga heli karo waxaa waaye in nolol degan lagu noolaado. Aaniyan, waxyaabaha laga heli karo waxaa waaye altanshi'a alsaliima, in carruurtii ay barbaaraan barbaarin dhisan oo caafimaad qabto. Jismi iyo caqli iyo ruux ayuu ka dhisan yahay cunuga yarka. Siduu uga dhisan yahay? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa lagu xiray inuu addoon Ilaahay yahay, uu Ilaahay uu caabudo in loo keenay adduunka ayaa la baray. Qofkaas miyuu habaabayaa? Miyuu xaqa ka habaabayaa? Miyuu bulshada dulminayaa? Waa maya. Waliajli dalika miraha laga helaya waxaa waaye tanshi'a saliima, in loo soo saaro bulshadan, bulshada in loo soo saaro jiil tiir u ah diinta Islaamka, jiil u hiiliyo kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada Nabiga alai slat slam in loo soo saaro. Taas weeyaan shaqada dhabta ah oo asaasiga ah oo Ilaahay qoyska uu abuuray. Waxyaabaha miro dhalka ah ee laga heli karo waxaa weeyaan in mujtamaca uu amni ku noolaado, uu salaamo ku noolaado. Dadkan wax dilaya ee wax xadaya ee bulshada fasahaadinaya xaggey ka imaadeen? Dhul may ka soo dhashteen? Beer camal maa loo soo abuuray? Waa maya, qoys ayay ka soo baxeen, sooma? Haddii qoyskaas uu ahaa qoys Ilaahay looga cabsado, uu la soo barbaariyey oo lagu soo dadaalay, bulshada maysan dhibaateeyan. Waliajli daalika amniga mujtamaca ama bulshada inay ammaan hesho, ay nabadgelyo hesho, ay salaam ku noolaato, waxay ka dhalataa in qoyskaas uu ku nool yahay salaam iyo amni, in qoyskii la hagaajiyey, inuu yahay qoys mutamaasik ah, ishaysto, iska warqabo, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xoojiya.
Alusra almuslima laa istiqraara laha ida buniyat cala alusus alqur'aaniya walnabawiya ila ida buniyat. Qof walboo muslim ah ee maanta qoys aasaasay ama mas-uul ka ah, yuusan sugin in qoyskiisu uu noqdo qoys deggan oo xasiloon oo miro dhal leh hadduusan ku dhisnayn kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga alay slat slam. Yuusan sugin xaqiiqatan, haba suginba, hana ku seexanin inaad qoyskaas nacfi ka hesho. Waa inuu nuurka iyo iftiinka qoyska yaalla uu ahaadaa kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala iyo sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam. Waa in jiilka maanta ammaanada kuga ah ee Ilaahi subxana wa tacaala ku siiyo nimcada ah, waa inaad u barbaarisaa in ay maanta adduunyana kuugu soo duceeyaan, adduunyana baari kugu noqdaan, aakhirana kuu soo duceeyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabigana u weeliyaan. Intaa in lagu barbaariyo. Haddii intaa la waayo, yaa wanaag la sugin. Hada wabillahi towfiiq, astaqfir Allah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat.